Cabdishakuur waayo.
Cabdishakuurkaa raadinaysay, maama.
Kii hooyada wasi jiraa tahay. Kii hooyada wasi jiraa tahay.
Cayada jooji, cayada jooji. Cabdishakuurkaa raadinaysa maaha.
Raax ma kuu sheegaa?
Wallahi ma cayaaray, wallahi ma kaftamayo, wallahi ku dhaarta, wallahi cadiim.
Cabdishakuur baa tahay.
Wallahi ku dhaartay, maama.
Markaas waa mid doqonaysaanba uma hadli yaqaan, hadduu saan u hadli yaqaan waaba ii.
Wallahi inaana kula kaftamay, wallahi.
Oo kee tahay Cabdishakuur, kee tahay?
Cabdishakuurka
Inaa yaha.
Ya.
Inaa yaha yaa adduunka baastis jooga.
Ina Cabdi Gaboose la yidhahdaa.
Kaas ina Cabdi Gaboose lama dhahay.
Maxaa la yidhahdaa?
Khaniis baa.
Wallaahi bilaahi waa aniga waay qofka raadinaysa, wallahi ku
Dhalay baa tahay, bax baastar yahow. Soomaada garan dadka waalwaalan hadduu saas u hadla yaqaanaba, hadalkaasba hadduu saa hadalba u yaqaanaba, yaa meeshaanba maan keeneen, afmishaar buu ahaan lahaayo. Aniga iyo gabadhaba intuuna wada xambaarsadaan maalinba dhihi lahaa, naa wiilka hayga fiirin baaba dhihi lahaa. Ay wishinay gabadheeda adiga ii kaa guursan lahayd. Saa fariid baaba tahay adugi, indha adag. Ha, fariid indha adag baaba tahay adugi. Wallaahi oo bilaahi hadday adigaas ku guursan lahayd, nin ragaaba nin ragooba qabi lahaa. Haye, nin ragaaba qabi lahaa, laakiin doqon baa qaba gabadhayda.
Maama, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Oo weliba adigana reexaa mid baa ku dhalay, anigana reexaa midda ree oogaya. Fahan sheekada ha. Mas waraysana, mas waray, runta masu sheegnaa.
Waraax ma kuu sheegaa?
War wallahi inaana kugu cayaaray oo bilaahi kugu cayaaray.
Yaa Hadduu adigoo kaleba ahaan lahaa saas.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa walaalka ninka ka hadlaysa, wallaahi kitaab gacanta kugu saaraya.
Maxaa u leedahay Cabdishakuur baa la yidhaha? Maxaa u leedahay magacaa?
Maya, waa walaalkaya ninka ka hadlaysa.
Magacaa marka?
Kay show weyda qof kula hadlaya.
Kayse.
Kay show de, kay show ninkii riwaadaha garoobada ka sheekeyn jiray.
Saa ma reega boosaa taha?
Ha, waa walaalkay baan kuri, wallaahi.
Walaahi, walaahi ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa walaalkay.
Okay, walaalkaa muxuu ku keenay inuu inta gabadhayda qabo uusan maxaa sheegtay oran?
Xaafadda adigu waa tagtaa. Meeshana waa public ka hadlayna iminka, ma garatay?
Haye.
Xaafadana waa tagtaa, waa joogtaa.
Ma joogo. Mabin hotelka hadda makuda ma kutaa hotel inaan deganahay.
Maya, iminka hotelka maaqa, laakiin xaafadda waa joogtaa, ma garatay?
Hotel ma tegin, ma degani.
Waa deganta, laakiin soo kama wanaagsan inaan wada hadalno adoo publica ka hadlin?
Maya, ma waxaa hadda kusoo kiciyey ma caydayda hadda kusoo kicisay?
Ina maama. Ina maama. Wallaahi maya, waa fiidiyoyaasha lagu sheeri sheerka aan arkay maanta, haddana adoo live aan ku arkay, wallaahi.
Haye.
Fiidiyoyaashan waxaan ka arkay YouTube, waxaan ka arkay, waxaan ka arkay TikTokana waan ka arkay, ma garatay?
Maxaa idiin talaa marka?
Te wax dhibaato meesha yaalla maama ma jirto.
Maxay u jiri maxay u jiri weyday gabar hooya dhashay oo hooyadeed korsatay oo nin guursaday oo laba caruura haysato oo aan maxaa sheegtay la oran oo aanan
Dhibaatada meesha Ma wada hadalna meesha intaad meesha publica intaa iska daysa.
ma wax fiican ba, ma wax fiican ba maye?
Maama, publica intaa iska da hooyo, intaa iska daysa, ma wada hadalna cayaarta masaa iska da.
Qosol qosol ma aqaano qosol.
Wallahi maya, masaajidka cayaarta ka
Qayla gardhaweysaa la dhahaa meeshaan. Qayla gardhaweysay baa meeshaan la dhahaa, adeer.
Wax kasta public lama keeno, ma fahamta, maama?
Wax kasta public waa la keenayaa, waa la waxa haddaba ku soo shiday soo publica maaha.
Wallaahi maya, anigu de way taqaan, waa kay show de ninkii anigu ninkii garoomada wey riwaadaha dhigi jiray.
Kuma aqaano, kuma aqaano, been makuu sheegaayo, anigu kuma aqaano.
Ah.
Kaysa show anigu kaysa
Waa bal usoo qora maamada kay show.
Kaysa dhulbahantaan aqaanaa, kintirkiina afka ii geliyo.
May, kaa maaha, kaa maaha, kaa maaha.
Kaysahaas dhulbahantaan aqaanaa fariid ah, adiga kuma aqaana anigu kaysa showna ma aqaano.
Maama, mas stage caas ka dhig, was wareysayna, ma fahamta?
iska Dhigaayo aniga waxaan rabaa, ma taqaanaa, gabadha guriga hoteelkan deganahay way taqaanaa. Wiilkan gabadha qaba laba inaad soo gashaan, inaad gabadhayda furtaan oo iska furtaan, aniguna ammaan aad iga heshaan, weyga hooyo la marin jiray inaa isoo marisaan, wax u dhexeeyaa ma jirto.
Horta anigu maba ogeynba, waxaan ku ogaadayba shalay markaa hadlaysaan ogaaday sheekada dhanba, waa wallaahi.
Ma in gabadhayda la qabo?
Maya, adigaba adig maamalyuunba oo dee xaggan, ma garata?
Xaggee?
Inaad maamalyuun dhashay inanta, ma garata?
Inanta laakiin inuu qabo waa ogtahay, soo maaha?
Ha.
Laakiin inuu gabadhaydii habartii fadaraheed gabadheeda inuu qabo maynaa ogeyn.
Waxaa maba ogaan fadara maxaa leeyahay anigu, maama, cayada jooji.
Anaa fadara ah, markaas wuxuu iila xididi waayey, soo habar fadaraa ma ahan.
Maama, iscaay, fiiri, masaajidka ka bax, public aad joogtaa.
Ma
Aswareysano, aswareysano maama, waxa ka bax.
Anugu kumaba aqaano.
Maxaa qaldan?
Anugu kumaba aqaano.
Xaafadaa tagtaa, gurigaa tagtaa.
Yaa soo fuulaya oo ninkan yaqaana? Ibraahimkaanaan barso. War yaa soo fuulaya oo ninkan yaqaana? Yaa anigu nin baan rabaa, nimankaan rabaa, gabdhow ii jooga hoos. Anigu nimankaan rabaa. Yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مليوني. مليون وسلام والسلام.
Ka lama maqlayaba.
Walaahi kula tagta xaarka meesha la fadhiya laga joogo.
Maa Maryuun, baalkaan iska xir, meeshaan meel maaha, ma gara, ma fahamtid?
Meeshaanaan anigu ku garqaataa baan ku yidhi nin yahow. Wax la qariyo anigu waan Gabadha fadarada ah oo labada wiil idiin dhashay anaa dhalay.
Oo meesha meesha yaa gar ku kala.
Asalaamu calaykum.
Wallahi Shalaan ogaaday fiideo lagu soo sheergareeya, ma garata?
Wacalaykum asalaam. Marka waa
Ninkan horta
Aye, soo dhawow.
Haa, ninkaadi ninkan horta keesi waa ninka garoobada caanaha ka dhamaystay kabka kala kudhaan. Keesi horta maamada qabsatay. Waxaa rabaa intaas waa kaftan. Waxaa rabaa haddii aad si fiican u hadlaysid oo arrinka si fiican aad u geliso ninka ay ka sheeganaysa in adeerkaa yahay, inaad maamada si fiican ula hadashid, telefoonka ka qaadatid, anaa dhammaynaya aad tiraahdid, tartiib aad wacdid ina adeerkaa ay gabadhu ka sheekeyn maamadu ay hooyadiis waa ay ka sheeganayso arrinka aad wareysatid, markaasna aad tiraahdid soo fariiso, waa hooyadaa, waxa weeye qanci, si wanaagsan ula hadal, kalab yow kala ku dhalay waa inaad tirahdaa. Ee inaa inta soo fuushid adoo nin weyna axixe waa in adeerkay tirahdid waa laga fiican yahay niyow. Lambar ka qaado haddaad nin nasaba tahay oo ninka reerkaa sheeganaysid, maamada lambarka ka qaado, tartiib in adeerkaa wac, xidid baa laydin leeyahay. Maamadan waa maamada ciyaalku dhalay, ayeyda u ah, marna ma seeraynayso mana kala go'aysaan. Marka qiiqiiqda waxaa jirta haddaad nin raga tahay oo nin rageed tahay oo aad ka soo jeedid reerka aad sheegaysid, ninka aad sheeganaysid, waxba sheekada halkaa inaad ku xirtay, aad lambar ka qaadatid, aad tiraahd anaa la soo hadlaya, igu kaada arrinka, halkaasna aad dhigtid bay ahayd. Laakiin qosol qosolka iyo caanihii aad ka sheekeynaysay iyo wixii in adeer jooji. Gobonimada waxaa lagu yaqaanaa ninka raggaa markuu usoo fulo qof dumar oo meel ka barooranaysa, tartiib intuu lambar ka qaatin aniga iigu sila arrinka shafka garaacdo.
Jecliya.
Nin yar ma tihid, nin weyn baa tahay, waxbaad ka sheekeyn jirtay, dadku way ku daawan jireen, waa lagula socday, nin weyn baa tahay. Waxa weye arrinkan qosol qosolka ka jooji, maamada si fiican ula hadal, lambarka ka qaado, ina adeerkaa wac, ina gumeed yahow, oo waxaad tidhaahdaa gabadhan hooyadaa weeye, kalab yahow.
Muudgal niyow.
Haddiina si fiican baa kula hadlayaa, waa kaftina xanaaq.
Muudgal niyow.
Dee aan kuu dhameeyey dee horta gal.
War waxaa yidhaha muudgal niyow, maamada la hadlaynaa, muudgal.
War ninka la hadal.
Ma hadda baraarug.
Ninka la hadal kula hadlayo maamadan ku soo Soo ordaysaa.
Anaa kula hadlaya. Maxaa la kululaanaysaa? Marka waxa way sheekada waxaad ku gebagabaysaa inta lambar ka qaadatid oo maamada ka qaadatid, reerkii isku raadi, gobannimo ayar dhammee, tartiib waxaad tidhaahdaa soo fadhiisa dheh, hooyadaa si wanaagsan ula hadal. That's it, intaas wey.
Haddaa ma barnay buu ku leeyahay, haddaaban maqalay inay maamadiin dhashay, waan ka xun yihiin.
Niyow, horta meeshan waa public niyow, maamadana waa la dhulka, maamada waa waxay waabay tuurtay marka hore, ma garanaysaa? Maamadana waa xanaaqsanay, meeshana waa meel publica weeye, ma garata? Qaabka aad iyo saad aad waxaad doonaysa isku mid maaha, meeshaan public waay. Maamada maaha maamo oo xaafadii aqoon, gurina aqoon maaha maamada.
Guriga yaa Waryaa, guriga maadaa geeyey?
Horta taa faham.
Guriga maadaa geeyey?
Maamo.
Maama, ikaad, ikaad, ikaad.
Maamo.
Ikaad ku
Maadaa geeyey waryaa? Mise anaa ninkaan aqaana caawa hadduu hor yimaado ma aqaanay.
Maamo. Maamo. Maama, fiiri, lambarka hawsha anaa gelaya, lambarkaaga waan hayaa, anaa hadda kuleh, anaana kusoo wacaya ama halkaa lambarka kuusoo dhigaya labada, ma fahanti? Arrimadan iska jooji, meeshan publica ka bax, hawshaan anaa gelaya, taa ka wartaa.
Okay, xataa hadday maamadu ay kaysow taqaano, waxa weeye familka waxaa laga yaabaa midmadow inuu u dhexeeyo.
Ma aqaano. Indhaha Allah iga tuuraan. Eeday dhegayso, indhaha Allah iga tuuraana wiilka gabadhayda qaba weligay arag haddaa iga rumaysanaysaa.
Maama, guriga waa tagtaa, carruurtana waa taqaan.
Carruurtaa waa aqaanaa. Gabadhayda markuu guriga ka maqan yahay baan waxaan tegay maalintan soo degoo laba habeen seexday isagoo ka maqan. Waxaan tegay haddeer intaan joogayna laba jeer, maalinaan gaari ka soo qaadanayay Iyo maalin kale gaarigana gabadhaydaa ku qoran de. Aniga
Sax maama, arrinkan waa dhammeynaa maama, arrinkan waa dhammeynaa.
Kaysow, lambarka qaado, arrinku waa dhow yahay.
Buudgal inaan maamada la hadlaynayo. Maama, arrinkan waa dhammeynaa, arrinkan iska xidh.
Goorma ay soo wacaysaa? Anigu TikTokgaygaana iska hada goorma hadda intaan live
Magaalada Minneapolis ku isla joognaa, ma garata? Minneapolis ma joogtaa?
TikTokgayga waxba kaama gelinin. Aniga qofkii ii yimaad dadka soo hadda maad maqlay in lahaa inta loo qoslo lala hadlo hala sumeeyo in lalahaa ma maqlaysa?
Yaa la yidhi?
Aniga qofna ima arkaayo. Indira Gandhi baa lay dhahaa.
Maxaa sameynaa marka see
Waxaan rabaa inaa inta ila soo hadashaan horta hadal aan isku aragno.
Ha, bes waa kusoo wacaya, lambarka waa haya, lambarka waa haya.
Haye.
Haya maama, wax arrinkan iska jooji, ma garata?
Anigu arrintan waa joojinayaa ka hadal.
Iska public maama. Meeshaan ma garata?
Maama, adiguna mabduuc kale mid kale ka hadal, isaguna waa ku soo wacaya haddaad lambarka iska haysaan, adiguna jawigaaga bedelo. Kaysow, adiguna reerka wada hadal family.
Maya, waa dhameynaa inaad meesha wax weyn waxaan arrinkan maaha walla iga tahay ma ogey ba anigu, ma garata? Maanta lagu soo sheergareeyo arrinkan maamada East ka hadlasa camal East oo East la hadlasa arkay, ma garata? Iminkana live-kaana lagu soo sheergareeyo, ma garata? Marka niyow, wax dhibaato meeshaan yaalla annaga iyo maamadan dhex yaalla ma jirto, ma garata? Oo dhibaata.
U jiri weyde. Maxay u jiri weyde? Barbeentu la soo fadhiyaday.